Walaalayaal, ugu horrayn waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naga qaboojiyo colaadaha bari ka soo cusboonaaday. Dalku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, wax wada lahaansho, dowladnimo inaga dhaxaysa. Nin baa qodax ood lagu tuuray, markaasaa la yidhi tee lagaa gooyaane u horraysa, tincaddii baa ku dhammaatay. Wuxuu yidhi war bal tabarida iga gooya horta, annaste aad barida u fadhiistee, tabarida iga gooya. Maanta Somaliland waxay taagan tahay waar waa la ina kala firdhiye, yaa ina ururin karaya? Xisbiga lagu midoobi karo, xisbiga ummadda ururin karaya, xisbiga wax la wada yeelan karayo ayaannu u aragnay inuu ururka Kaah ku habboon yahay. Soo sidaa maaha? Sidaa la ajligeed iyaan maanta u go'aansannay dadweynaheenna gobolka Awdal in codkeennu 90% wax ka badan madaxweyne u doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ururka Kaahna noqdo xisbiga ugu codka badan ee ka soo baxa gobolka Awdal. Sow sidaa maaha? Sababteenna aan ku doorannay sow ma cadda? Sow dalmida dooni mayno, sow dalmida dooni mayno, sow ummad walaalo noqoto dooni mayno. Ninka ina ururinaya waa Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga ina ururinayaana waa Kaah. Farriintaydu maanta waa intaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.